Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ardayay waad kala socon jirteen TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Anigoo ah Maxamuud Cabdi Maxamed oo waxaan ahay macalinkiina sayniska. Waxaynu la socon aan dhigi doonaa maadada sayniska ee fasalka lixaad, cutubka 13aad, casharka 15aad. Waxaad kala socon doontaan page-ka 214, 214. Arday, casharkeennii hore waxaynu ku soo qaadanay samaysanka hawada, samaysanka hawada iyo walxaha ay hawadu ka samaysan tahay. Waxaynu soo qaadanay inay hawadu, ardayay, ka samaysan tahay nitrogen iyo hydrogen iyo oxygen iyo hawooyin kale oo iyaguna ku jira iyo boodh ay hawadu sido. Casharkeennaa hore waxaynu ku soo qaadanay waxqabadyo badan oo aynu maxay ku qaadanay casharkaa hore ayaa jira. Waxqabadyadaasoo aynu ku soo qaadanay si aynu neefaha ku jira hawada, neefaha ku jira hawada, waxqabadyo badan baynu kusoo qaadanay. Neefaha kala duwan ee hawada ku jira sida oxygen, carbon laba oxide, nitrogen iyo neefo kaloo tiro badan ayaynu ku soo qaadanay. Waxaa kaleynu ardayda kusoo qaadanay uumibiyood iyo saxaro yaryar oo boora inay ku jiraan hawada dhexdeeda, hase yeeshee aan ka tirsanayn hawooyinkaa yaryar aan sheegaya kama tirsana, iyadu kama tirsana qaybaha hawada, sababtoo ah waxa soo qaaday hawada. Hawadu waa isku jir, ardayay. Waxaynu soo ogaanay inay hawadu tahay, ardayay, isku jir neefa ah, inay hawadu tahay isku jir neefa ah. Hase ahaatee neefaha isku jirkaay ee ay hawadu ka samaysan tahay maaha isku xaddi, isku xaddi maaha. Inaanay isku xaddi ahayn ayaynu ku soo qaadanay. Waxaa kaleynu ardayda soo qaadnay in uumibiyood yar ay hawada ku jiraan xilliga jilaalkii, halka gugiina ay ku jiraan uumibiyood xaddi fara badan. Waxaa kaleynu ardayda soo qaadanay boqolkiiba intay neef waliba noqonayso ayaynu soo qaadanay, oo waxaynu nidhi neefta nitrogen la yidhaahdaa waxay hawada kaga jirtaa 78%. Waxaa kaleynu ardayda soo qaadanay oo aynu nidhi neefta oxygen la yidhahdaa 21% ayay kaga jirtaa. Boqolkiiba halkaasi, ardayda, waxay noqonayaan carbon laba oxide iyo xaddi neefo yaryar iyo saxaro boodha oo hawada la socda ayay noqonayaan. Waxaa kaleynu soo qaadanay waxqabado. Waxqabadyada waxaa ku jira waxqabadyada qaarkood oo aynu samayn karno iyo tijaabooyin inay jiraan ayaynu isla soo ogaanay. Waayahay, waxaa jira waxqabadyaro qaarkood oo aad samayn karto, ardayow, iyo tijaabooyin si aad u baarto inay hawadu tahay isku jir neefo ah iyo walxo kale oo hawada la socda. Waxaa jira, ardayow, waxqabadyada qaarkood oo aad samayn karto iyo tijaabooyin si aad u baarto inay hawada ku jiraan isku jiryo neefo ah iyo walxo kale oo hawada la socda. Waxqabadkeennii koowaad, ardayga, waxaan ku soo qaadnay, waxaynu nidhi waxqabad koowaad si loo ogaado waxay hawadu ka samaysan tahay. Qalabka loo baahan yahay waxaynu nidhi qasacad ama daasad ka furan xagga sare ama koob wax lagu cabo ayaad, ardayo, soo qaadanaysaa. Waaye, soo qaado daasadda iyo koobka wax lagu cabo. Hubi inay labada weela ee aad soo qaadanaysaa, ayaynu nidhi, xagga sare ama weelku inuu oogada ka qalalan yahay. Waxaynu hubinaynaa, ardayow, daasadan iyo koobkan wax lagu cabbayaa inay oogada sare ka qalalan yihiin. Intaa markaynu hubinno, Waxaynu nidhi waxaynu dhigaynaa weelka dibadda, hal habeen ayaynu halkaa u daynaynaa. Ardayga, markaynu hal habeen halkaa u dayno kadib, waxaynu eegaynaa labadoodaba goor subaxii ah. Waaye, haddaba ardayga, markaad eegto goor subaxii ah labadaa weela, maxaad ku aragtay? Oogada, daasadda iyo koobka. Waxaynu isla garannay inaynu ku aragnay daasadda iyo weelka uumbiyood. Haddaba uumbiyoodka, ardayow, aynu ku aragnay daasadda iyo weelkeenna xaggee buu ka yimi? Wuxuu ka yimi uumibiyoodka aynu weelka ku labada weela ku aragnay. Waxaynu odhanaynaa labada xaaladood ee sare waa labada weela maxaa ahayday aynu ka sheekeynay. Waxaad ku dul aragtay xoogaa uumibiyooda, xoogaa uumibiyooda ayaad weel ku dul aragtay. Uumibiyoodka weelku xaddi yaryar ayay ugu jiraan hawada, xaddi yaryar ayay ugu jiraan hawada. Sidaa darteed uumibiyood ayaynu ku aragnay labadii weelka ahayd. Uumibiyoodkaasina waxa weeye uumibiyood xaddi yaryar ugu jira hawada. Waaye, waxqabadkeena labaad waxaanu nidhi soo qaado muraayad ama quraarad, kuna neefso korkeeda. Maxaad ku aragtay, ardayba? Maxaad ku aragtay? Waxaynu ku aragnay markaynu quraaradii aynu ku neefsanno, iyagana uumibiyood ayaynu ku arkaynaa. Waaye, waxaa kaleynu soo qaadanay waxqabadkeenii labaad ku soo qaaday muujinta ogsajiinta ku jirta hawada ayaynu ardayga soo qaadanay. Waxaynu soo qaadanay maxay? Muujinta ogsajiinta ku jirta hawada. Waaye, qayb hawada ah ayaa ardayga loo adeegsadaa gubashada. Qayb hawada ah ayaa loo adeegsadaa gubashada. Waaye, qaybta hawada ee loo adeegsado gubashada, ardayow, waxaad ogaataa inay oxygen tahay intaynaan waxqabadkeena gelin. Waaye, bal haddaba waxqabadka aynu eegno. Qalabka loo baahan yahay waa shamac. Waxaa kaloo loo baahan yahay, ardayow, bakeeri, saxan godan oo biyo ku jiraan iyo taraq ama kabriid, hadba taa u taqaano. Waaye, kow, soo qaadaa lagu yidhi shamac yar oo dherarkiisu yahay 4 sentimitir ayaad soo qaadanaysaa. Waxaad soo qaadanaysaa maxay, ardayow? Shamac yar oo dherarkiisu yahay 4 sentimitir. Kadibna duldhig baa lagu yidhi saxanka godan oo ay ku jiraan xoogaaga biyaha. Waaye, waa inay biyuhu qariyaan ilaa shamaca barhkii. Waxaa la doonayaa biyuhu inay qariyaan ilaa shamaca barhkii. Shid shamaca, kadibna dhig. Si dhaqsaa bakeeriga ugu gembi. Bakeerigaad ku gembinaysaa shamaca. Markaa shamacii yaraa ee aad saxanka dhex dhigtay ayaa la doonayaa inaad bakeeriga ku gembido. Waayahay, maxaa ku dhacay heerkii biyaha ee ku jiray saxanka iyo koobka? Bal haddaba eeg, waa kaa saxankii, ardayow. Saxankii waa kaa saxankii. Waxaynu soo qaadnay, waxaynu dhex dhignay shamacii. Saxankii biyo ku jiraan baynu shamacii saa u dhex dhignay, aynu saa ugu dhex qotaminay. Shamacu inta hore wuu baxaya, ardayo. Waxaad ogaataa inuu baxayo shamacu, laakiin shamacu wuu baktiyayaa. Shamaca waxaa baktiinaya, shamaca waxaa bakti inta uu shamacu gubanayo wuxuu adeegsadaa, ardayow, mid ka mida neefaha ku jira hawada. Waxaad ogaataa, ardayow, inta uu shamacu gubanayo wuxuu adeegsanayaa mid ka mida neefaha ku jira hawada oo la yidhahdo maxay? Oxygen. Taa macnaheed waxa weeye oxygen waxay, ardayo, ka qayb qaadataa gubashada. Gubashada ayaan oxygen looga maarmin. Waaye, inkastoo oxygen haddana jajab yar oo ka tahay hawada, hawada jajab yar ayay oxygen, ardaygo, ka tahay. Waxaad ogaataa, waa inagii soo sheegnay ee nidhi 20% ayay oxygen hawada kaga jirtaa, oo waa inagii isla qaadanay ee nidhi xaddi walo neef walo neefaha ka mida hawada ku jira xaddi ay kaga jirto, waa inagii soo sheegnay. Sida laajigeed waxaanu nidhi oxygen 21% ayay, ardayow, hawada kaga jirtaa ama atmosfeerka gibilka nagu gadaamin ay kaga jirtaa. Waaye, xadiyada biyaha ee kor kacaya ee koobka gudihiisa waxay bedelayaan hawadii, waayo hawadii ayaa meeshii ka baxday lagu adeegsaday gubashada shamaca. Waayahay, waxqabadkeenii saddexaad waxaynu nidhi carbon 2 oxide ku jira hawada. Haddaba qalabka loo baahan yahay, waxaan soo urursannay xaashiyo yaryar oo qalalan. Kadibna maxaa heeday, waanu shidnay. Qori yar baa jiray oo dhuuban oo isna aynu maxaa heeday isna gubnay ilaa muddo. Waxaan marka uu qorigu yari dhuuban ololo, waxaad dhex gelisaa baynu qiiq xaashiyo yaryar ee gubanaya. Maxaad ku aragtay ololka? Waayahay, waa kaa ololkii. Qiiq ka soo baxaya dabka waxaa ku jira, ardayo, baynu soo ogaanay in carbon 2 oxide ku jira oo ka mid ah neefaha hawada ku jira. Waaye, haddaba carbon 2 oxide waxaan soo sheegnay inaanu lahayn midab iyo ur, mana caawiyo gubashada ay soo qaadanay. Tijaabadeena haddaba waxayna odhanaysaa.
Waxaad ogaatay, arday, waxqabadyadii aynu soo samaynay. Waxaad ku ogaatay qaar ka mid ah adeegsiga hawada ee nolol maalmeedkeenna ayaynu ku ogaanay. Waaye, waxqabadkii koowaad, shumici wuu sii ololay. Shumicii wuu sii ololay ilaa intii aan la daboolin. Shumicii wuu ololayey ilaa intii aan la daboolin, laakiin goormuu dabay? Markaynu hawadii ka qaranay. Waxqabadkani wuxuu muujinayaa inaan gubashadu dhici karin oxygen la'aan ama maxay, hawo la'aan. Waxaynu ogaanay in hawadu ka kooban tahay dhowr neefood ayaynu, arday, ogaanay. Oo maxaynu nidhi? Hawadu waxay ka kooban tahay carbon dioxide, oxygen iyo nitrogen ayay hawadu ka kooban tahay ayaynu soo sheegnay. Waayahay, iyo neefo yarar oo iyaguna xad yar oo ku jira ayaynu soo sheegnay. Waaye, neefaha qaarkood ayaa aada waxtaro leh. Neefaha qaarkood ayaa, ardayow, aada waxtaro leh. Haddaba neefaha, tusaale ahaan, dadku wuxuu adeegsadaa carbon dioxide, oo ardayga inaga neefsana carbon dioxide. Waxaa kale uu adeegsadaa dadku carbon dioxide si uu u ilaaliyo qaar ka mida cuntooyinkiisa, oo markaynu cuntooyinka kaydsanayno carbon dioxide aynu isticmaalaa. Arday, waxaad ogaataa sidaas si lamida waxaynu u adeegsanaa carbon laba oxide-ka dabdamis ahaan baynu adeegsanaa. Sidoo kale dubista rootiga waynu adeegsanaa. Waaye, oxygen, oxygeenta waxaan looga maarmi karin, ardayow, neefsashada. In qofku neefsado oxygen looga maarmi karin. Waxaa kale in oxygeenta looga maarmi karin haddaynu dab iminka shidayno ama meel aynu doonayno inaynu gubgubno, oxygen la'aan ma gubi karno. Waxaa kale inaan uga maarmi karin bir, haddaynu doonayno wax daxal inaynu maxaa bir ka dhigno, daxalkana loogama maarmo. Waxaa kalena looga maarmi karin oxygenow oxygeenta qurminta iyo biqlidda iniyaha. Ardayow, haddaad doonaysid inaad iniyo biqliso, meel bilaa oxygena kuma biqlin kartid, taana ogow. Waaye, marka xayawaanku ay qaataan hawada in ka mida ayay adeegsadaan. Maxay adeegsadaan, ardayow? Xayawaanku marka ay qaataan hawada in ka mida ayay adeegsadaan, laakiin ardayow, maxay soo daayaan? Dadku, waxaad ogaataa, ayaa ama xayawaankuba, ardayow, inay carbon dioxide soo neefsadaan, oxygenna ay qaataan. Sidaa laajigeed dadku waxay adeegsadaan hawooyinka in ka mid ah. Sidaas in la mid a waxay soo saaraan carbon laba oxide badan. Dhirtu waxay u baahan tahay carbon laba oxide maalintii. Ardayow, dhirtu waxay maalintii u baahan tahay carbon laba oxide maalintii si ay uga samaysato cunto. Carbon laba oxidekeeda maalintii dhirtu cuntada ayay ka samaysataa. Oxygenna maalintii dhirtu inay sii dayso ayaad, ardayay, uga ogaanaysaan. Maxaan idhi dhirtu, ardayow, maxaan idhi? Waxay u baahan tahay carbon laba oxide maalintii, oo waxay ku samaysataa baynu nidhi cuntadeenna, waxaanay sii daysaa oxygen maalintii. Sidaa laasjigeed dhirtu maalintii manaafic badan ayay noo leedahay, oo waxaynu markay sii dayso oxygen, oxygen baynu ka helnaa weeye macnaheedu. Waaye, habeenkii dhirtu, ardaya, waxay qaadataa oxygen. Waa taa cagsigeeda ayay samaysaa, oo waxay habeenkii qaadataa oxygen ayay dhirtu qaadataa. Waayahay, waxaynay sii daysaa carbon laba oxide. Waxay sii daysaa carbon laba oxide. Sidaa awgeed iska jir baa layna yidhi inaad ku dhex beerto dhir qolkaaga hurdada. Dhir qolka hurdada ha ku dhex beerin, sababtoo ah dhirtu waxay adeegsan doontaa oxygen habeenkii. Sidoo kale carbon laba oxide ayay ku badan doontaa qolkaaga. Qolkaaga, ardayo, waxaa ku badan doona carbon laba oxide qolkaaga dhexdiisa. Adiga iyo dhirtuba waxaad sii daysaan carbon laba oxide. Waayo, marka ay dad badani qol dhexdii fadhiyaan, waxay adeegsadaan baynu nidhi oxygen aada u badan, waxayna sii daayeen carbon laba oxide oo aada u badan. Markaa xaddiga oxygeenta ee qolka dhexdiisa kuma filaanayo in dadkii. Natiijada oxygen yaraantuna waxay keentaa inay diirimaad dareemaan iyo daal iyo wareer iyo deganaansho la'aan badan. Waaye, haddaba waxtarka oxygeenta haddii aan hawo ku filan loo ogolaanin inay soo gasho qolka, ardayow, haddii aan hawo ku filan loo ogolaanin inay soo gasho haddaba qolka dhexdiisa, dadku way suuxi lahaayeen. Dadku way suuxi lahaayeen oo hawo ay qaataan ma helin. Sida gubashada oo kale ayay oxygentu kaa caawisaa jidhkeenna burburinta. Waxay ka caawisaa burburinta cuntada ku dhex jirta dhiigga. Waxaad ogaataa, ardayow, inay oxygentu sida gubashada oo kale jidhkeenna ka caawiso burburinta cuntada ku dhex jirta dhiigga. Haddaba ardayow, tani waxay markaa u suurto gelisaa jidhkeenna inuu helo diirimaad iyo tamar.
Tamar baynu ka helnaa oxygen. Sidaa awgeed waa inaynu neebsannaa hawo nadiifa. Ardayow, waxaad u baahan tahay inaad neebsato hawo nadiifa. Sidaa laajigeed daaqadaha iyo waxaa ha isku xidhin markaad dab iyo waxaa shidayso. Waaye, soo koobid. Hawadu waxaa isku jir, hawadu, ardayow, waa isku jir neefo ah. Waxaynu soo ogaanay, ardayow, hawadu inay tahay isku jir neefo ah. Maxaynu soo ogaanay, ardayow? Waxaynu soo ogaanay inay hawadu ka kooban tahay isku jir neefo ah. Uumibiyoodka hawadu wuu qaboobaa markay qabowga tahay. Uumibiyoodka hawadu wuu qaboobaa, ardayow, markay qabowga tahay. Waayahay, wuxuuna isu rogaa ceeryaamo. Halkaa maxaynu nidhi, ardayow? Waxaynu nidhi uumibiyoodka hawadu wuu qaboobaa markay qabowga tahay, wuxuuna isu rogaa ceeryaamo. Waaye, carbon laba oxideka waxaa loo adeegsadaa ilaalinta cuntada iyo horarka. Maxaynu nidhi, ardayow? Carbon laba oxideka waxaa loo adeegsadaa ilaalinta cuntada iyo horarka. Waxaana daba carbon laba oxideka looga maalmi karin inaynu cuntadeenna ku ilaalino iyo horarka. Waxaa sidoo kale adeegsadaa dhirta maalintii si ay uga samaysato cuntada. Maxaynu nidhi? Carbon laba oxideka waxaa adeegsada dhirta maalintii si ay uga samaysato cunto. Waayahay, waxaa kaloo lagu adeegsadaa dabdamis ahaan baynu nidhi. Carbon laba oxideka waxaa lagu adeegsadaa dabdamis ahaan, sababtoo ah ma gargaaro gubashada. Carbon laba oxideku, ardayow, ma gargaaro gubashada. Waayahay, four, oxygeenta waxaa looga baahan yahay neefsashada iyo biqlidda. Tusaale ahaan oo kale, ardayow, haddii aad doonayso inaad midho ama maxaa iniyo biqliso, oxygen la'aan ma biqlin kartid. Taa macnaheedu waxa weeye, haddaad iniyo yarar doonayso inaad biqliso, meel aan oxygen ama hawa jirin kuma biqlin kartid. Dhirtu waxay adeegsataa, five, dhirtu waxay adeegsataa oxygen habeenkii, waxayna sii deysaa carbon laba oxide sida xayawaanka. Waaye, ardayow, meelaha dadku badan yahay ee dadan waa inay lahaadaan hawo helid fiican. Haddii aanay meeshu hawo helid fiican lahayn, laguma noolaan karo. Sida laajigeed meelaha dadku ku badan yahay ee dadan waa inay lahaadaan hawo helid fiican. Laba, fur dhammaan daaqadaha marka aad wax ku karsanayso dhuxul. Ardayow, haddii aanad furin daaqadaha markaad wax ku karsanayso dhuxul, oxygeenta ayaa qolka ku yaraanaysa. Haddii oxygeenta qolka ku yaraatana, maxay hayday, neefsiga ayaa qofka maxay ku yaraanaya markaad dhuxusha shidayso. Sidaa laajigeed waxaa loo baahan yahay inaad daaqadaha furto iyo maxay meelaha hawadu ka soo gelayso. Meelaha waxaynu nidhi mid meelaha dadku ku badan yahayna ee dadanna waa inay lahaadaan hawahelid fiican. Haddii aanay hawahelid fiican meeshu lahayn, dadku kuma noolaan karaan, oo waynagii nidhi oxygen la'aanta dadku way wareerayaan. Haddii meesha carbon dioxide ku bato ee oxygenta ku yaraato, waxaad ogaataa, ardayow, inaanay lagu noolaan karin oo aanu qofku ku noolaan karin. Haddii aanu qofku meeluu hawo ka qaato uu ku neefsado aanu helin oo maxay haday baaxad leh, maxay haday, ma noolaan karo. Waayey, fur dhammaan daaqadaha marka aad wax ku karsanayso dhuxul. Waaye, nitrogen waxa, ardayo, waxaa adeegsada dhirta. Nitrogenta, ardayow, waxaa adeegsada dhirta, waxaana soo nuuga xiidada dhirta. Ardayow, waxaad ogaataa nitrogentu waxa weeye macdan ay dhirtu u adeegsato, waxaana soo nuga xiidada, sida digirta ayaa soo nugta, saabuulka ayaa sidoo kale soo nuga, si ay uga samaystaan cuntooyin macdaneed nitrogena. Waaye, dhirtu, ardayow, waxay xiidada ku soo nuugtaa nitrogen ay dhul ka soo nuugtay, nitrogen taasoo ay ku samaysato cuntooyin macdaneed nitrogena. Tani waxay dhiirigelisaa si loo helo dhir koritaankoodu dhaqso badan yahay. Haddaanay dhirtu, ardayow, oxygen nitrogen helin, waxaad ogaataa in koriinkeedu aanu hore u baxayn. Waaye, dhaqso badan ma yeelanayso koriinkoodu, lamana helayo dhir fayo qabta, la heli maayo. Waaye, haddaba, ardayow, haddaynu dib ugu noqonno casharkeennii, waxaynu ogaanay in mid ka mid ah oo neefahan ka mid ah inaanay dadku ka maarmi karin oo mid waliba waxtar leedahay. Waayahay, dadku, ardayow, wax dhirta iyo dadku way isku xidhan yihiin. Waxaynu soo ogaanay nitrogen inaanay dhirtu ka maarmi karin oo ay ka qayb qaadato korriinka maxay ahayday dhirta ayaynu soo ogaanay. Waxa kaleynu soo ogaanay, waxaa kaleynu soo sameynay waxqabadyo badan oo maxay ahayday ka mid ah carbon laba oxideka ku jira hawada, sida maxay ahayday qaabka ugu jiro. Waxaynu ogaanay carbon laba oxideka inaan looga maarmi karin, ardayo, dabdamis ahaan.
Haddii aanu carbon laba oxide ku jirin, dabku macnihii wuu iska sii bixi lahaa. Waaye wanagii waxaynu ogaanay carbon laba oxide-ka inaan looga maarmi karin samaynta roodhida. Waxaa kale soo ogaanay carbon laba oxide-ka, ardayow, inaan looga maarmi karin kaydinta cuntada. Waaye tusaalahan waxaynu ku soo qaadanay in shamacii yaraaye aanu shidnay, aynu bidheerka dhex gelinay, in maxay heday uu markii hore sii baxayey, uu hawada helayay, laakiin waxaynu ogaanay markii la daboolay shamcii yaraa inuu baktiyey. Taa macnaheeduna waxa weeye waxna dabku ama maxay heday waxba ma bixi karo, waxba ma guban karaan haddii aanay hawo helin. Sidaa almaajkeed inta uu shumacu gubanayo wuxuu adeegsanayey mid ka mida neefaha ku jiray hawadeenna, oo maxay neefta hawadana ku jirtay uu adeegsanayay carbon dioxide ma aha, nitrogenna ma aha, laakiin aad waxaad ogaataa inuu intaasoo dhan uu adeegsanayay oxygen. Waxaa kale ogaataa mid waloo neefaha ka midii inay xaddi hawada ugu jirto, oo waxaynu soo sheegnay boqolkiiba mid walba intay kaga jirto, oo waxaynu nidhi casharkeennii hore waxaynu kusoo qaadanay nitrogen 78% kaga jirto, oxygenna 21%, carbon laba oxidena uu kaga jiro 1%. Waxaa kale soo ogaanay muujinta hawada oxygenta ku jirta, oo waxaynu nidhi hawada oxygentu waxay ka qayb qaadataa gubashada. Oxygentu waxay ka qayb qaadataa gubashada. Oxygentu waxay ka qayb qaadataa gubashada. Waaye waxaa kalen soo nidhi waxaynu soo ogaanay inay hawadu ka kooban tahay dhowr neefood. Neefaha qaarkood ayaa aad waxtar badan u leh. Tusaale ahaan, dadku waxay adeegsadaan carbon laba oxide si ay u ilaaliyaan qaar ka mida cuntadooda, waynaga nidhi. Sidaas lamida waxay u adeegsadaan carbon laba oxide dabdamis ahaanna waynu adeegsanaa. Sidoo kale dubista rootida waynagi nidhi waynu adeegsanaa. Ardayga, waxaa kale soo qaadanay oxygenna waxaynu nidhi waxaan looga maarmi karin neef qaadashada, gubashada daxalka, qurminta iyo biqlida iniyaha. Intaasba oxygen loogama maarmi karo. Marka xayawaanku ay qaataan hawada, in ka mida ayaa la adeegsadaa, waxaa lasoo saaraa carbon laba oxide badan ayaynu nidhi. Dhirtuna maxay heday habeenkii dhirtu waxay u baahan tahay carbon laba oxide si ay ugu samaysato cunto sinadeysa oxygen. Maalintii waxay dhirtu cuntada ku samaysataa oxygen baynu nidhi, waxaana sii deysa, waxaan leeyahay carbon laba oxide baynu nidhi, waxaana sii deysaa oxygen. Habeenkii dhirtu waxay qaadataa oxygen, waxayna sii deysaa carbon laba oxide baynu nidhi. Sidaa awgeed iska jir inaad ku dhex beerto ayaynu nidhi qolkaaga. Taa macnaheed waxa weeye habeenkii dhirta in laga fogaado ayaa loo baahan yahay, sababtoo ah dhirtu habeenkii waxay sii deysaa carbon laba oxide. Waaye waxtarka hawada ayaynu soo qaadnay, oo waxtarka hawada waxaa ka mid ah, waxaanu nidhi hawadu waxay waxtar badan ugu leedahay, caawisaa oxygeenta oo kale, waxay caawisaa burburinta cuntada ku dhex jirta dhiiggeenna, oo dhiiggeennu cuntada ku dhex jirta oxygeenta ayaa burburisaa. Tanna waxay u suurtogelisaa jidhkeenna inuu helo diirimaad iyo tamar badan ayaynu soo qaadanay oo nidhi. Sidaa awgeed waa inaynu neefsannaa hawo nadiifa, hawo nadiifa aynu neefsanaa. Waxaynu arday soo koobid waxaynu taana soo dhigano, dib ugu soo noqonnay hawadu isku jir neefaa inay ka kooban tahay, oo waynagii nidhi hawadu waxay ka kooban tahay carbon laba oxide, oxygen iyo nitrogen. Carbon laba oxide na xaddi buu hawada ugu jiraa, oxygentuna xaddi bay ugu jirtaa, nitrogentuna xaddi bay ugu jirtaa. Nitrogenta hawada ku jirtaa waa 78% waynaga nidhi. Oxygenta hawada ku jirtaa waa 21% waynaga nidhi. 1%na waa carbon laba oxide iyo xadiyo neefa ayaa ku jira. Waaye uubiyoodka hawadu wuu qaboobaa markay qabowga tahay, wuxuuna isu rogaa ceeryaamo. Waxaanu nidhi ardayow, uubiyoodka hawada ku jira wuu qaboobaa markay qabowga tahay, waxaanu isku rogaa ceeryaamo, oo waynagu nidhi uubiyoodku isaguna xaddi yar oo 1% ayay isagii carbon laba oxidekuba hawada kaga jiraan. Uubiyoodku hawo maaha, laakiin hawadaa sida. Uubiyoodku waxaad ogaataa iyo boodhkuba hawo maaha, hawadaa sida. Waxaa kaleynu arday soo sheegnay carbon laba oxideka waxaa loo adeegsadaa ilaalinta cuntada iyo horarka ayaa loo adeegsadaa. Sidoo kale waxaad adeegsadaa dhirta ayaa adeegsataa maalintii si ay uga samaysato cunto. Waxaa kale oo lagu adeegsadaa dabdamis ahaan baa loo adeegsadaa carbon laba oxideka, sababtoo ah ma gargaarto gubashada. Carbon laba oxidku, arday, gubashada ma gargaarto, oo haddii waa inagii soo aragnay oo nidhi maxay heday xaashiyaynu gubnay Qorigii yaraa ololayay markii aanu qiiqa saa u saarnay, waa kii qorigii yaraa baktiyey. Sidaa laajika carbon laba oxide-ku ma gargaarto gubashada. Oxygeenta waxaa looga baahan yahay neefsashada iyo biqlida, oo haddii aad iniyo yarar iminka quraarad ku ridid oo aad hawada ka qarisid, ama iniyo yarar aad hawada ka qariso oo meel aan hawa jirin aad ku riddo, iniyahaasi bixi maayaan ee way qaadhayaan. Waaye, dhirtu waxay adeegsataa oxygen habeenkii, waxayna sii deysaa carbon laba oxide. Sida xayawaanka oo kale ayay adeegsataa. Waaye, meelaha dadku ku badan yahay waa inay lahaadaan hawahelid fiican. Waaye, fur dhammaan daaqadaha marka aad ku karsanayso dhuxul. Nitrogen waxay adeegsataa dhirta adeegsata oo waxaa soo nuugta xididada dhirta sida digirta, sabuulka, si ay u samaystaan cuntooyin macdaneed nitrogen. Tani waxay arday u dhiirigelisaa si loo helo dhir koritaankoodu dhaqsi badan yahay oo fayo qaba. Waa barnaamijkeenii Ka Bara Hawada. Ardayo, intaynu xiisadan xiisad la mida dib ugu kulmi doono, waa Macalin Maxamuud, macalinkiinii sayniska, oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo iyo xiiso dambe.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi.